Maanta saddex kooxood baanu guddoonsiinaynaa. Waa kooxda Timacadde, kooxda Jigjigayar iyo kooxda Axmed Gurey. Saddexdaa kooxood ayaa la guddoonsiinayaa.
Waxaa jirtay safarro badan aan u bixi jirnay lacag la'aan aawadeed. Wallaahi alcadiim, ninka keliya jeebkiisa noo furay buu ahaan jiray.
Maanta waxaanu ku sugannahay garoonka caanka ah ee basketballka ee Timacadde ee magaalada Hargeysa. Garoonkan aniga taariikh weyn buu ii leeyahay. Qolyihii lagu bilaabay baan ahaa, laakiin dee wakhtiga hay weydiinina. Degmada Hargeysaan markaa u ciyaarayey, markii dambena gobolka. Ciyaartooy fara badan baa garoonka ka soo baxay. Hargeysina sideedaba waxay weligeed caan ku ahayd ciyaarta basketballka, laakiin beryahan dambe xaalku sidii maaha. Basketballka waxaad mooddaa in layska iloobay oo xoogga la saaro footballka oo keliya. Taasina ma wanaagsana. Halka ay u dhimataana waxa weeye garoomo ku filan inaanay basketballku lahayn, qaar hore u jirayna inay meesha ka baxeen. Guddoomiyaha xidhiidhka basketballka ee Somaliland, Siciid Xarbi, baa nala jooga. Alaabta maanta halkan aad ku arkaysaan oo kulligeeda qalabkii basketballka, Maxamed Badhasaab oo caan ku ah inuu Afrikada Bari oo dhan ama geyiga Soomaalida uu qalabka ciyaaraha ku caawiyo ayaa England ka keenay. Aad iyo aad baanu Maxamed ugaga mahad celinaynaa. Weliba waxaan hubaa intuu aniga ii dhiibay oo keliya qaar fara badan harsan yihiin oo aanu soo qaadi kari weynay. Isaga qudhiisa isagaa inoo sheegi doona qaar kalaa dhexda ku soo jira haddii Alla yidhaahdo. Marka qalabkaa maanta saddex kooxood baanu guddoonsiinaynaa. Waa kooxda Timacadde, kooxda Jigjigayar iyo kooxda Axmed Gurey. Saddexdaa kooxood ayaa la
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeyso, Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah, shukran, oo halkan nagu kulmiyey innagoo maanta sports u taagan. Waxaan kaloo Ilaahay u mahad celinayaa raggii anigay soo gacan qabtay markaan yaraa inay iyakuna maanta halkan ku sugan yihiin, run ahaantii oo welina ay ciyaarayaan. Ciyaarta basketballsha, Axmed Johari xilligii 90skii Somali community Sheffield raggii hayay buu ahaa. Anna markaa raggii ciyaarayay baan ahaa ku jiray basketballsha iyo footballsha. Waxaa jirtay safarro badan aan u bixi jirnay lacag la'aan aawadeed. Wallaahi alcadiim, ninka keliya jeebkiisa noo furay buu ahaan jiray, oo dee dhallinyaro badanoo maanta reer Sheffield ah oo horumar ka gaartay dunida rag ninkii soo saaray buu ahaa Axmed Jowhari. Cabdisalaanna wuxuu ahaa dee macallinkayga basketballsha. Keligay maaha, anigii rag kaloo badan, annaguna weligay basketball ciyaarin ayuu basketball nagu barbaariyey. Markii dambe inaan kooxaha waaweyn ee dalka Ingiriiska qaarkoodna ay u safteen qaranka Ingiriiska oo ragguu soo barbaariyey. Marka thank you baan ku leeyahay Cabdisalaan. Waxa weeyaan, waxaad mooddaa hawshii ay wadeen dee xilligaa inay weli sii wadaanoo dee dhallinyaradii ay kusii dhex jiraan. Annaguna tii ay iyakuna bareen un baanu weli sii wadnaa, waayo waxaan waa dhaxal weeyaan. Beri toolana idinkun baanu doonaynaa inaad dhaxashii aad sii wareejisaan oo dee markaad daadeeda noqotaan inaad idinkana yararka yar, jiirka yarar inaad soo saartaan. Muhiimaddu waxa weeyaan waa step by step wax walba maaragtay lagu gaaraa. Qalabkan aad arkaysaan waa qalab sports. Wallahi markii uu igu yidhi, mar walba qalabka footballshana la siin jiray oo kooxaha waaweyn ee Ingiriiska, hadday tahay Manchester United, Arsenal, Chelsea, laakiin sanadkan waa markii ugu horreysay koox basketball ah oo dalka Ingiriiska dhisan ay qalabna soo siiso.
Mahadsanid. Hello. Hi, how are you doing? 4 sannadood ka hor bay ahayd markii ilkahayga lagaga shaqeeyey ee laygu hagaajiyey Megadentist oo ku yaalla magaalada Istanbul. Sidayda oo kale, marka lagugu adeego Megadentist, sababtii addoontaba u kaalay magaaladan Istanbulo, haddaad ganacsi u timaaddo iyo haddaad dalxiis u timaaddo labadaba, waxaa suurtagal kuu noqonaysa inaad iska soo xaadiriso Megadentist si mar kale ilkahaaga lagugu eego. Markaad Aad ku soo biirto asxaabta Megadentist Clinic oo Istanbul ku yaala, weligaa ka mid baad ahaanaysaa.
Weliba de intii aanu soo qaadi karnay un baanu soo qaadnay. Intana way kugu tijaabinayaan, iyaku waxay ku leeyihin bal waa kaase orod inaad gaarsiisay. Iyaku muhiimadooda waxay rabaanba waa sawirkaas ay website-kooda gelinayaan. Taasina innaga naftigeena waxay inoo tahay faa'iido weyn oo qaranka Somaliland ay u tahay, waayo meesha aanu geyno waa Somaliland. Iminka widers maxaa loo heli waayey ciyaaryahano caana sida West Africadoo kale? East Africa maxaa looga heli waayey? Marka insha Allah dhallinyaradiin waxaan idin leeyahay, isboortiga waa waxa keliya, wallaahi alcadiim, waa waxa keliya lagu safaafo, waa sports. Haddaad doonaysaan inaad balwad ka leexataan, haddaad doonaysaan inaad qabyaaladii qashin ka leexataan, waa isboortiga. Isboortiga dadka aad ku kulantaan waa dadka aad iskugu jeceshiin weeyaan. Marka waxaan idin leeyahay, isboortigana ku xirnaada mar walbana, ninka aad kubaddaa wada ciyaartaan unbaa walaala tihiin.
Siciid Xarbi. Waxaan jeclay inaan halkan ka xuso raggii aanu garoonkan ku wada ciyaari jirnay, oo Nuuraddiin Axmed Yaasiin ka mid yahay, oo Axmed Cismaan Ducaale ka mid yahay, oo rag fara badan oo kale ay ka mid yihiin.
Ciyaaryahano caalamiya noqon lahaa haddii ay tababar iyo dhiirigelin ay helaan. Marka waxaa loo baahan yahay in aad idinkuna ku dadaashaan bal sidii aad halkaa hore uga sii dhaqaajin lahaan, baahiyahiinana oo soo gudbisaan. Maxamedoo meel fog idiin gaadhsiin lahaa. Waxaa laga yaabaa inuu idiin helo scholarshipyo, waxaa laga yaabaa inuu idiin helo training caalamiyo dibadda aad ka soo heshaan, markuu arka inaad idinku niyaddii wixii aad niyad u haystaan aad doonaysaan inaad barataan weeyaan. Anuu markan uu leeyahay ciyaalkooda caawin jirtay, dee waxaan arkaya ciyaal doonaya inay bartaan kubadda oo na dhiirigelin un bay iga ahayd in dadka waa la dhiirigeliya. Marka wuu idin dhiirigelinayaa, idinkana waxaa laydinka baahan yahay inaad tiinii ka soo baxdaan, agabkan laydin siiyeyna inaydaan khasaarin, inaad ku ciyaartaan oo idinkoo ku ciyaaraya laydin arko. Markaa arko wixii idinkoo ku ciyaaraya oo isticmaalaya sidii la doonayey u isticmaalaya, waa laydin sii labalaabaya, waa laydin sii saddex jibaaraya, waa laydin sii badinaya, waxyaaba fara badan oo kale idin soo baxaya. Marka idinkana waxaan idinka rajaynayaa ninkan effortka badan uu qabtay Cabdisalaan iyo ninkan iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda baaska, isaga laftiisa kama maqna, hawshan qayb buu ku lahaa. Waxa weeyaan hawshaa laydin qabtay, dee dhallinyaradii la doonayay waxaan soo baxaysay, waxaan lagu soo saarayey waa idinka. Idinkuna marka waxaa la doonaya inaydan bal sidii aad waxu soo saari lahaydeen ee caalamka istusa oo magaalada istusa oo waddanka istusa oo qaranka istusa.
Wari aad iyo aad buu mahadsan yahay. Qudhiisu laacib horu ahaa, inkastoo la ii sheegay inuu kubadda footballka ahaa. Guddoomiyaha Siciid Xarbi baan iminkana ku wareejinaya.
Marka koowaad waxaan mahadle Ilaahay. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa Cabdisalaan iyo Maxamed Barsaab iyo Axmed Jawaahir iyo hawsha ay qalabka ayna soo gaarsiiyeen maanta ay u qaybinayaan degmada Ibraahim Koodbuur iyo Timacadde iyo Axmed Gurey. Aad ba aad baan mahadnaqnaa. Dee insha Allah waxaan rajeynaa qalabka weyn oo insha Allah aad marka dambe waa intii koowaadna soo gaarsiisaan. Cabdisalaam waa nin aan arkayo mar kasta qalab haddii noqoto kubado, haddii wax kasta noqoto la soo gaarsiiya. Dee insha Allah waxaan doonaynaa wax ka sii weyn oo intan inaan sii sameyno insha Allahu tacaala. Waxaan Axmed Barasaamna waxaan leenahay, dee aad baan mahadnaqanaa hawsha aad samaysay insha Allahu tacaala, waan heshiinaa insha Allah.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.